Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Xildhibaan Maxamed Faarax Mire, waxaan u arkaa kulanka mid sharfan oo waxa weeye lagu ansixiyey xukuumadda cusub inay wax qabato, bulshada dadkeedana u adeegto.
Waa gartay. Maxaad is leedahay xildhibaan ahaan waad ku doorateen ama kalsoonida waad ku siiseen?
Wallaahi waxaan is odhan karaa dee muddadii la siiyey madaxweynaha iyo inuu nin walba CV-giisa iyo taariikh nololeedkiisa ku eego ayaa ugu weyneyd. Intii ku xigtana soo jeedintii soo jeediyeen iyo khibradoodii, wixii ka dambeeyana waxay diyaar u ahaanayaan in lala xisaabtamo oo xildhibaanantan cusub waxa weeye ma ahaan doonaan sidii hore oo lagu arki jiray xildhibaanadii hore, ee nin walba shaqadiisa lagu qiimeynaya insha Allah.
Horta waan salaamayaa SBC. Baarlamaanka kow haddaan soo galay, laakiin baarlamaanka waa ka shaqaynayay, xogeyaha guud baan ahaa hadda markii ugu dambeysay. Sanadii horena waxaan ahaa ku-xigeenka xogeyaha iyo maamulka. Waa hawl dastuuriya in xukuumadda lasoo dhiso, baarlamaanku kalsoonida siiyo. Sida arkayseen, golaha mid mid ayay u hor akhriyeen aqoontooda iyo khibradooda. Maadaama xukuumaddu cusub tahayna, waxaa macquul ahayd in baarlamaanku uu fasaxo si howlaha muddada taagnaa ee dalka loo hayay adeegga loo fuliyo, xukuumaddana loo fasaxo in howlaheeda dastuuriga gudato, laguna dabagalo. Laakiin baarlamaanka waxaa u taal hawl ballaaran inuu barnaamijka iyo golaha xukuumaddaba uu dabagal ku sameeyo oo hubiyo in hawshii loo idmaday sideedii ay u gudanayaan, dabeedna uu qiimeeyo, toosin iyo tala ku biirin buu leeyahay iyo dhaliilid iyo ammaan intaba. Marka hawshu hadday bilaabatay, aad baan ugu faraxsannahay maanta in xukuumaddii.
Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa laftirkiisu shaqadiisu ma badna, oo shaqadiinna waxaad qabataan maalmaha doorashada iyo maalmaha kale shaqooyinka adag ay jiraan, fadhiyada xitaa xildhibaano badan ma yimaadaan. Maxaad is leedahay baarlamaankan laftirkiisa iyo xukuumaddan wada shaqayntoodu way kaga bedelaan kartaa kuwii hore?
Adeer, waa iska propaganda. Baarlamaanku shaqooyinka u culus buu hayaa, Puntland u hayaa. Waa tiirka koowaad ay ku dhisan tahay dowladnimada Puntland. Madaxweynaha iyagaa doorta, shuruucda dalka iyagaa ansixiya. Haddana waxa weeye baarlamaanku guddi joogtaa buu leeyahay, si joogtaa u joogta u shaqaysa oo ka kooban 13. Waxa weeye saddexda guddoonka ah iyo 10 madax guddi. Inta baarlamaanku fasaxa ku jirana iyagaa shaqadii golaha sii wada. Asbuucina hal mar bay shiraan, wixii xeeraroo loo baahday sii ansixiyaan, waxay u yeeraan howlwadeen wasiirada iyo hay-adaha kale dowladda, iyagoo dabagal ku samaynaya barnaamijka xukuumadda iyo waxqabadka xukuumadda. Marka baarlamaanku shaqo joogtaa buu ku jiraa. Golayaashu waa wada shaqaynna waa leeyihiin, issixidna way leeyihiin. Marka aad baan ugu rajo weynahay in hawshu ay sidii la rabay u socon doonto, mid walbana uu mandatekiisa dastuuriga ah gudan doono. Golaha wakiiladuna wuxuu dabagal ku samaynayaa xukuumadda barnaamijkeeda iyo waxqabadkeeda, isagoo guddiyada mar si guddiga ugu aadaya, marna si wadar wadara. Wuxuuna shacabka ku metelayaa inuu laga jawaabo baahiyahooda asaasiga ah, sida hadda barnaamijka xukuumadda ka muuqata. Taana waxaan u arkaa baarlamaanku inuu rool weyn ku yeelan doono.